Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaa halkan ku kulansan tiro aada u badan oo isimadii Puntland ah. Isimada Puntlandna waa dadkii aasaasay Puntland, had iyo goorna u taagan xallinta mashaakiraadka soo darriya ama soo kordha. Ayaga iyo siyaasiyiintu waxay ku kala duwan yihiin, waa loogu yimaadaa Puntland waana looga tagaa. Mushkilada uu siyaasiga abuurana xalkooda iyaga ayaa loo diraa. Reeraha isku riiqma ama isku baaba'a ama iscolaadiya, siyaasigu wuxuu soo abaabulaa in isimku uu xalkiisa raadiyo. Mushkilo lamida mushkilaadka noocaas ah oo heer Puntland gaarsiisan ayaa isimada isu keentay laba jeer oo hadda ka horreysay, oo tii dambaysay ay ahayd 2 habeen ka hor, ayaa ay soo jeediyeen guddoon isimo oo ku aadan qaabkii marxaladda Puntland hadda ay ku jirto ee nin ku faraxsan aanu jirin horey looga sii socon lahaa. Sidaynu ka warqabno, Puntland waxay ku jirtaa xaalad doorasho, taasoo la rajaynayay inay la mid noqoto doorashooyinkii ka horreeyey oo kale. Nasiib darre laakiin aan laysku waafaqsanayn. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, dowladda hadda noo dhisan waxaa caado u ahayd oo dowladihii hore ay kaga duwanaatay, hadba mashaakil ay abuurtay oo ay dhexda kaga tagtay iyadoo xalkiisii aysan helin, inay isimadu ku qasbanaadeen inay hagaajiyaan. Haddii laga soo bilaabo dagaalkii ka dhacay Boosaaso oo laga baaqsan karay, dagaalkii xigay ee ka dhacay Garoowe oo laga baaqsan karay, caqabadda iyo carqaladda haatan taagan ee halista loogu jiro in dagaal kale uu qarxo oo aynu ka digayno, doorashadii ahayd oo la yidhi qof iyo cod baa laga rabaayo isu bedeli rabta qof iyo qori, waxaasoo idin xalkooda waxa uu u yaallaa dadkan isimada ah ee meesha tan isugu yimid. Maalinkii maanta ahaa waxaa la filayay inay soo baxaan xildhibaano ku matala Puntland 5-ta sane ee soo socota golaha xeerdejinta ee Puntland. Nasiib darro, meeshii laga filanayay xildhibaanada kama soo bixin, waxaana soo baxay xildhibaano aan laysku waafaqsanayn, ama waxaa soo baxay dad la soo xulay oo aysan Puntland ka ahayn garow inteeda badan, dacwaddeeda iyo cabashadeedana tan iyo hadda daqiiqado ka hor halkan ay nala tiilay. Waxaan halka ka soo jeedinaynaa marka saddex qodob. Saddexdaa qodob waxay khuseeyaan reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan xildhibaanadii la soo xulay. Waxaa kaloo ay khuseeyaan madaxtooyada Puntland. Waa midda koowaade, raggii la soo xulay ee saaka la dhaariyey waa muwaadiniin reer Puntland ah oo noqon kara xildhibaano. Hase yeeshee waxaan ogeysiinaynaa kuna wargelinaynaa dariiqa loo maray ay ku soo baxeen si ay Puntland isku waafaqsan tahay iyo si la mid ah sidii la arki jiray ee looga bartay Puntland ma aha, sidii xeerka iyo dhaqanka u ahayd ee dastuurkooda ku tiilayna ma aha. Sidaa aawadeed sharciyaddii ay ku heli lahaayeen inay noqdaan xildhibaanadii matali lahaa Puntland sidaa kuma helahayaan kumana haystaan. Madaxweynaha dowladda Puntland oo ah murashax madaxweyne, isagana waxaan u sheegaynaa oo kale oo meeshan isagana aan uga farriin faraynaa inaanay ahayn sida tan sidii la yeeli jiray iyo sidii Puntland lagu hoggaamin jiray ama lagu hagi jiray ama doorasho lagu dareerin jiray, loogana fadhiyo lagana sugahayo xalka ka imaanayo inuu noqdo wadar ogol waxgaradka iyo waayeelka Puntland iyo samajeclaha u taagan inay Puntland ahaato tii la yaqiinay oo ka sii ambaqaadda halkii ay taagnayd. Waxa ay soo jeedinhayaan oo talooyinka inuu u qabsoomo kuna soo celiyo talada dadka la leh, maadaama dadka dowladda madaxda ka ah ay yihiin adeegayaasha bulshada. Farriinta labaad waxa ay tahay ciidamada ammaanka ee magaalada dhinac walba ka jooga oo aanan hadda maanta ku joogin sifo sharci ah, haddii xabadu ay ka soo baxdo qoriga dhuuntiisana dhibaato laga mutaysanayo. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, doorashaa la gelahayaa, dagaal maaha waxa loo socdo. Xilka idin saaran waxa uu yahay inaad ammaanka ilaalisaan, ninnana aydan amar uga qaadanin wax Puntland Ammaankeeda khalkhal gelinaya, dhibaatana u keenaya, adduun iyo aakharana aan lagu liibaanaynin. Qodobka saddexaad oon doonayna inaan ka hadalno waxa uu yahay, Puntland waxay maraysaa xaalad xasaasi ah, waxay maraysaa xaalad la mid ah waagii la dhisayey, waddadii loo maray waddo la mid ah. Waxaa loo baahan yahay caqli iyo cilmi iyo khibrad iskaashaday. Waxgaradka iyo haldoorka Puntland baa waxaan ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan shirweyne ay isimadu iclaamin doonaan goorta uu dhacayo oo Puntland lagu badbaadinayo haddii Alla idmo. Waxaan Alla weydiisanaynaa inuu Puntland badbaadiyo.